Waa kii Ruushna sheegay, 6 million ayaa lagu qortay gobolka Togdheer. Zero tax ayaa lagu qortay gobolka Sanaag, degmada Caynabo oo matalaysa gobolka. In that case wuu fadhiistay. Caqliga ma la'a. War kuwan Isaaqee bari ee afka weyne, Habar Jecliya, Garxajis kale lagugu soo qortay 24, 25, maxaan wax ugu weynay? Galbeedka cashuurta bixiyaan nahay. So what is going on, guys? Maxaan dhalinyaradeenna intellectualka ee Satawale, ee Jikaakele, Ruushle, raggan le ee horey noogu soo fadhiya qurba joogta ooyin baa wargarayn leedahay, iyagu maxay iskugu tegi lahayn? Soo dhaqaala la'aan ma aha. Waa geesiyaal odhanaya wax oo soo baxay.
Everyone, emotional control
Emotional maahay, hadlo oo bal saa u hadlo wada. Maxaa emotional? Way taagan tahay.
Damaye.
Bal topiga bal ku socdo, daacad uga roo bal.
Daacad uga warrama, waxan waa halis weyn.
Horta niyow abwaankan su'aal weydiinayay. Ninkii Mandela weli ma xidhan yahay?
Yaa Mandela?
Ah.
Mandela waa lagu celiyeyba. Jibriil Yoniso waa lay jiidayaa.
Haddaba maya, dee halkaasun baan rabay inaan uga faa'iidaysto barnaamijka.
Wuu ku jiraa, ha, wuu ku jiraa Fariid, ku soco farto.
Maalmihii horena dee kolley shaqa iskaga jiray. Oday Mandelo waa philosopher weyn.
Aye.
Barnaamijkan ka faa'iidaysanayaa anoo inta dambe de intaad ka hadlayso o dhan qodobadaba dul istaagaya, anoo hadalka soo koobaya. Mandelo horta waa nin raga weeye, laakiin nin xadhigu cabsiin kara maaha ninka la yidhaha Shaqaalo.
Aliya.
Walade waxa weeye ninka Boorama ka hadlay, weliba wax xaqiiqaa buu ka hadlay. Hadda ma garanaysaa? Isaga laftigiisana waxaa la yidhi ninka Shaqaalo waxaa la yidhi, ma taqaannaa guushu iminka tusaale haddaan kugu soo qaato, laba dagaal baa jiray waqtigii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Midna Beder buu ahaa, midna Uxud buu ahaa.
Uxud, haa, Uxud, haa.
Marna asxaabtu way aad bay u tiro yaraayeen, marna tiradoodu way fara badnayd. Markan ay tiradoodu faraha badnayd, munaafiqiin baa soo dhex galay. Markaa waxaa lagu yidhi: minkum min yuriidu dunya wa minkum min yuriidu alaakhira. Hadday waa markii lagu yidhi buurta Uxud dhabarkeyga ha ka soo dhaadhicine, uu Khaalid bin Waliid uu xagga dambe ka soo mariyay, ma garanaysa? Ee gaaladii jabtay. Asxaabtii way adeeci waayeen hadalkii rasuulka, oo qaarkood baa iska yaacay oo dee bililiqadii iyo wixii la furtay rabay inay doontaan, ma garanaysa?
Xawalada Suldaan Caligii maxaa?
Haddaba waxaa la yidhi: minkum yuriidu dunya, minkum yuriidu alaakhira. Qaybtiinna waxaad doonayseen adduunye, qaybtiinna aakhiro. Ilaa aayaduhu xitaa markii dambe ay soo degeen dee haddaad Qur-aanka iyo dee waxa weeye xadiista ay dadku garanayaan. Waxaan uga jeedaa horta guushu waa waxa weeye waa dad badan baa soo gala oo iska garanaysa, iska munaafiq, laakiin Mandelo waa shakhsiga keliyata ee xorta ee waxa weeye waxa Hargeysa laga idhaahdo ee Burco laga dhex idhaahdo Boorama ka dhex xidhi. Mandelana waa soo bixi doonaa. Arrinta Mandela halkaasa kaga baxaya.
Waay.
Niyow, arrimo badan baad Shaqaalo ka soo sheekaysay. Arrinta odayaashaan ka horeeya. Niyow, odayaasha Gadabuursi ee waxa weeye heshiiska Somaliland inoo qaaday waxay ahaayeen niman carruurtoodu qaybna oo Barra ay ka joogtay, qaybna ay ka joogtay Boorama, qaybtoodna rasaas lala dhacay, qaybtoodna Boorama loogu soo dhex galay.
Eeg eeg, si aanu inooga baxsan, meel fiican baan joognay. Wixii maxaad ku dari aan soo nidhi? Hadday sax ahaydna mustaqbalkuunaga gudub, wixii aan yeelaynay nala gudboon.
Dee waaniga dul istaagaya taa odayaasha difaacaya.
Ay Fariid.
Ilaa odayaasha odayadeennii. Maalintaa Boorama shirka lagu galay, salaadiin baa innaga inooga qayb gashay. Nimanka SNMna waxaa uga qayb galay dhinacigaa lagugu horreeyey, yacnihii waa niman Waxay ahaayeen jabhadda SNM watay. Ujeeddada hadalkaygu waxa weeye, waxaynu iska hor keennay niman jabhada ama niman saraakiila ama niman askara iyo salaadiin baynu iska hor keennay.
Aad iyo aad. Haa, fariid.
Suldaanka taladiisu inaadeer waxa weeye inaan la dakray iyo mag iyo reer la badbaadinayo. Askariga iyo jabhadka iyo siyaasiguna wixiisa kaagama tanaasulayo ilaa iyo waxa weeye waxaaga uu kaaga darsado.
Aad iyo aad.
Horta dhibaatada ugu horreysay ee innaga inagu dhacday waxay ahayd niman salaadiina oo nabadoonaa oo waxa weeye nabadda ka taliya iyo niman siyaasiyiina iyo jenaraalo ayaynu iska hor keennay. Halkaana waa laga marsaday waxa weeye dee salaadiinteenni iyagoo isla hadday waxa weeye nimankan dagaalka badani ku dhacay badbaadiya. Salaadiintuna dhibaato ma laha, dhibna inoomay geysan, badankoogiina waa dhammaadeen. Alla qabriga ha u nuuriye.
Aamiin.
Iyaga tooda halkaasaan kaga baxaya. Ilmaadareyaalow, Somaliland waxay jirtaa dhowr iyo 30 sannadood. Qaabirta ee halkaa saaran iyo waxa weeye ninkaa olol la yidhaahdo iyo huuna boy iyo faahiyo laftigooga waxa laga yaabaa inay 35 jir 40-kii imka ay madaxa la galeen.
Waay, isaga bal meeshan iska xidh.
Calankana inaad weyn, calankana intaasoo dhan weyna dil hoganaya.
Waay.
Nimayahow, intaasoo sannadood waxay nagu matalan nima siyaasiyiina.
Waay.
Weli miyaynu haynaa laba siyaasi oo isa soo raacay oo waxa weeye Boorama iyo gobolka Awdal inta ay yimaadeen yidhi, war nimayahow, waxaanad wadaan ninka la idhaha shaqaalow adag weydiinaya, laba siyaasi oo gadabuursiya oo inta aysan soo raaceen gobolka Awdal yimiday oo dadkooga la dareena oo yidhi ilan deeg codka aynu bixinayno iyagaynu siinaa, mishaharka waxay ku qaataan waa inaga wey. Afar nin oo gadabuursiya oo waxa weye meeshaa inagu matalaa inta aysan soo raaceen weli miyay yidhaahdeen, war nimaya, waxaanad ka sheekaynaysaan waa habaan masuurane, shaqo kuma lihin? May. Taa bilcagsigeega waxay u adeegsadaan inay ciyaalka yarna caburiyaan, dadkana ay laayaan, cidda hadashana waxa weeye ay jeelka ku tuuraan. Ceebtaa iyo waxa weeye dhibaatadaas nimankaa siyaasiyiinta from waxa weeye 91-kii ilaa 2025-ka iyagii gondahooga taallaa inaad ceebtaana waxa iskala dee nimanka siyaasiyiinta gadabuursi.
Waa sax. Waay.
Taasina waa tahay. Tan kale gadabuursiya isaaq u dhaxaysa dagaal isira oo waxa weeye gadabuursiya isaaq u dhexeeya muu jiraa? Waa maya wey.
Waa maya.
Maynu aragnay gadabuursiya isaaq isku haysta?
Maya, Dagaalkaas ma jiro, sax wey.
May. Ma jira de inaad gaalka dilgartiisana sii
Mid siyaasadeed baa jira, sax.
Laakiin inanka yar isaaq markaad la muranto ama aad la kaftanto ama aad wax isweydiisaan, wuxuu ka odhanayaa su-aashiisa ugu horreysa waxa weeye, war maxaa kaa maqan? Su-aashiisa labaadna waxa weeye, Axmed Ismaaciil Samatar baan quri shalay toona la soo baxa. Su-aashiisa saddexaadna waxa weeye, dalka 8 sannadood baad xukumaysa, sideed marka 33 ka jarana waynu ognahay.
Wallaahi waa runtii, su'aalahaasuu kugula wareegaya.
Jawaabtiisu waa nooca. Jawaabtiisa ugu dambaysaana waxa weeye, adigu gadabursi baa tahay, gobol baanad leedahay, maxaad iskugu iman weyn? Iyadana halkaasaan dhigaya.
Iyo maysaaq baad leeg tahay.
Absolute genau. Su-aasha saddexaad waxa weeye, war dhibaatadu xaggay ka timid? Anigu markaan u fiirsaday shaqaalow aan eegay gadabuursiga reerka Ciise la yidhaahdo waxbaa ka dhexeeya oo xeer baa isku haya, xeer Ciise la yidhaahdo.
Sax.
Reerka Isaaqa la yidhaahdona Somaliland bay ka midaysan yihiin. Wax isku celiya hadday waayaanna heesaha Maxamed Mooga isku haya. Qolada reer Hargeysa oo dhanka naga xitaan bay dhaxantu naga haysaa. Bal hadday maxaan webiyaa la isjiidhay dhexdooda ka waabsamaysa.
Ka waabsamays.
Wax kale hadday isku hayn waayaan heesaha iyo waxa weeye qadiyadda isaaqnimo isku haysa. Bal haddaba reerkeennan maxaa isku haya? Ninka la yidhaha shakaalo wax alla wax isku haya iyo meelaynu iskugu
Maxaa la yeelaa? Xalku muxuu yahay marka? Xal baynu raadinaynay fadkood.
Xalku wuxuu yahay, waxaynu soo maraynaa meesha ay isaaqu marayeen waxa weeye dhowr iyo siddeetankii, 20 sano oo dambe inanka miidiya ka hadlayaana bidaarun buu yeelan sidaydoo kale. Bal hadeeg af dheerna wuu yeelan. Ya sidii waxa weeye gabadhii miskiinta ahayd ee reer Cabdille la odhan jiray Dhibcadareen. Ya.
Wax 30-ka sanee soo socda, ninka la idhaha Shakaalo, waxaynu maraynaa fanaaniinteennu ma heesaan doqmo wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, fanaan keliya ama abwaan keliya oo reerkeena guubaabinaya ma jiro. Waa xataa dareenkani kuma jira fanaaniinteena neeq jacaylkay u heesaan. Haddee anu hadalkayga waxa kaga baxaya, shacabkeenna kuwa halkan soo gala iyagaa is haysta, ninka la idhaha Shakaalo. Paltalk 17 years, 20 years ka hor buu jiray. Sida ay reerkeenu isku caayaan, ay isku liidaan, ay cuqdada iyo xumaanta iyo aflagaadada iskugu hayaan ayaa waxa weeye kuwa halkeena joogaana iskugu hayaan. Siyaasiyiinteenna is caaya. Waladeeg, salaadiinteenna is caaya. Oryaa, anu hadalkayga waxa kaga baxaya, Warnimayahow, warnimayahow, colka waraf ma lagu dayay baa layidhi.
Waa sax, Fadko. Waa sax.
Taladan ha ku wareerina. Waxa weeye haddiiba ay matalaan nimankaa meesha jooga, dee maalin qura miiska ha garaacaan oo meesha ha ka dareeraan. War Ilaahay reerkan boggiisa burcada isku mariyo. Dhalinyarada waxa weeye 34 jirka ee calanka Somaliland ka hoos dhalatayna, dee waxaad yeelaysaa yeel. Markaanu hadalka waa ka baxay.
Waa sax, Fadko. Hal qodob baan doonaya inaan update gareeyo raggan odayada ee meesha yimid. Warniyo, qodobkaan soo qaadanay wuxuu ahaa qodob taariikhiya iyo Gadabuursiga iyo jarjaradu soo maray iyo hagardaamada siyaasadeed iyo disasterka Gadabuursi caabi ahaanba ku dhacay meeluu joogaba, walow kaana Jabuuti, meel walba. Maxaa sababay? Waa wax research u baahan, dee halka kuma garan karno, laakiin bal waxbaynu yar taataabanay. Wuxuu inala galay odayada Gadabuursigu in dhaqankeennu uu lugooyo yahay, siyaasadna ku milmay, golo siyaasi, mansab siyaasi iyo xadro siyaasi oo Gadabuursi leeyahay, niman siyaasi oo Soomaali taqaanaa inaanay jirin, oo odayadani ay sabca siji noqdeen niman siyaasad iyo dhaqankaba inagu matalo ina horbooda. Waa qodob. Marka aynu taa ka nimaadno, waxa loo soo gudbay in dhalinyaradu maanta waxay sixi karta dhaqankana laga gudbo, powerka gacanta ku qaataan. Powerka maanta la adeegsana waa social media, is social media. Oromo 500 oo sannadood bay soo dunsanayd. Today ina yaroo Facebooka soo galay baa jeediyey. Anu waxaan markaa tala waxa timid, war qaabka social mediaha Soomaalidu u joogto inagu uma joogi karno. Iyagoo baylaha male, maamullay leeyihiin, falanqay ku jiraan, qurux bay ku jiraan, innaga waxbay naga maqan. Dhismihii reereed iyo siyaasadeennii baaba dhaayafarshan ku dhacayba, maba naqan meel ay aadayba. Markaa waxaa tala timiday waa dhalinyaro siyaasiyiina oo maanta individualis mid mid uga hadla gobolkiibaa jire. Dallad ma lagu midayn karaa? Let's say Tol Leadership Council oo aqoon-yahanadeedu hindiseen, magacaa ma qaadan karnaa? Rag halka jooga ma bixi karaan? Guddoomiye ma ka noqon karaan? Hay'ad ballaadhan oo organisation oo political, hay'ad ballaadhan oo siyaasadeed ma ka dhigi karnaa oo Gadabuursiga u adeegta, oo mansabka siyaasiga ah sida bahashan xun ee Jabuuti lagu qabtay warwareegtay ee meelaha la geeyey Soomaalida loogu yeedhay ee heritage la yidhaah? Miyaan Gadabuursiga u samayn karnaa mansab siyaasiya, majlis siyaasi Gadabuursiga ma u samayn karnaa, dhalinyaradu ay siyaasadda ku baragti garayso, nimanka siyaasiyiinta lagula xisaabtamo, masabyada Gadabuursiga ka maqan geeska Afrika oo dhan ilaaliya, niman noocaaya oo khatara war ma soo saari karnaa oo tolku empower gareeyo, oo gaadiidkooda, lacagtooda la dhinac wado, dee sayntiistayaala oo khatara oo kililka hadduu tagayo dee aad loo soo dhaweeyo, la yidhaahda mu arkaysaa waa activistihii beesha Gadabuursi, cabsi cabsi. War waxa noocaaya ma samayn karnaa oo ma lagu samayn karaa magaaladii Borama? War waxaasaan wadnay, taasaa wax lagu noqdaaye, oo public figure baa ka soo baxa badan, oo politicianaa ka soo baxa, oo dadkay nooleeyaan, oo dadkay wacyigeliyaan, oo waxbay keenaan, oo waa laga baqaa, oo organisation magaalada Boorama heerku waa tarku loo noqon karaaye. Waxa bilaabi karaana waa number yar weeye. Intayna halkan caawa saaran dusha sare ayaaba bilaabi kartaa haddii ay naf leeyihiin. Marka walaalayaal.
Shakaal, su'aalaan ku weydiiye. Fad Galbeed baa iga soo gelgelaye, Fad Galbeedna meel macaan waa soo dhigan kastoona leeyahay.
Maya, fadku dee si fiican buu dhigay dee ku soco.
Horta waxaan ku weydiiyey Shakaal, Shakaal, waxaan ku weydiiyey, horta ma dadkeennan qurbaha kala joogay halkan yar isugu yimaada daaqadan?
Odayada Dee maya, dadkana dee dadka Gadabursi adiguba ku haystaaba niyo.
Inaad er dhegeyso, inaad er dhegeyso. Inaad er dhegeyso, dee inaad er dhegeyso. Horta dhegeyso.
Gadabursi aduba afkaaga eegaaba madi aamini.
War horta Shakaal,
Maanta dhegeyso, orod Boorma tagoo birta xaajiga ma taqaanaana dhalinyarada daynow birta xaajigu cidduu yahay.
Way og yihiin, i dhegeyso.
De soo adaaba dee dadka u hadlay, Ilaahay baa ku badee dee dadka.
Anigu inaad er Shakaala, waxaan u socdaa, horta dadkeennan halkan jooga wax ma bedeli karno marka xaqiiqda laga hadlo.
Waa sax.
Dadka wax bedeli kara waa dadkan mikrofoonka la hoos dhigta ee 35 jirka ee le waxa weeyaan sidan in lagu soo wada joogi maayo, maalin kasta cabanaya. Dadka wax bedeli kara waa dadka ay dhibaatada haysato. Horta waa inaan wax isku sheegnaa.
Waa sax wey.
Ha, waa inaan horta runta isku sheegnaa.
No, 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 war meesha sixir baa jira dee. Anu soo
War sixir ma jiro.
War Fadko, fadko.
Sixirka maxaa laga sixrayaa inaan haysanaa? Sixirka maxaynu haysanaa? Innagaa wada xayraanay.
Ereygaa inaadeero, ereygaa dhegeyso. Anu soo fadka ma yihi.
Ha.
Anigu halkan qurbaha markaan joogo, wallaahi saasaan u taaganaya, waxaan doonaan odhanaya. 2 bilood ka hor baan Boorama ka yimid, digaagad Armuudka inaadeero dhegeyso, digaagad biyo lagu dhex riday mooyaane wax kale wallahina.
Dadun baad noqotaa dee markaad tagto.
Marka inaadeero, sixir baa jira xuduudda ku kooban. Waa ininka Gadabuursi marka uu soo dhoofo, waa dhegaysata inaad nin makaahilaatay ha ka bultee waxnaadaa yaqaana.
Oo oramu kuu qarinaya.
Waxa weeye, war niman yahow, mar alla markaynu xuduudda soo dhaafno maxaynu la waalanaa? Meeshan maxaa jira? Maxaa labada xiniyood kuu keenay imka birtow? Waxa weeye dee halkan aad ka dhex qaylinaysaa Sweden, Somaliland, sidaa doontaad u gala.
Fadka hortay dhegeyso, Suldaan.
Inaad inaan kuu dhameeyo, intaan ku fahansiiyo, maalin alla maalinta aad Boorama iyo xuduudda aad gasho, inaadeerow, maxaa digaagad biyo lagu riday kaa dhigaya? Dadkeennii haddaba waa
War imika qodobkan ma isla haysanaa mise waa iskhilaafsanahay horta nimanka?
Adeer, qodobkan horta gidina fadka iga soo dhex gale, suldaanka iga soo dhex gale. Fadka u dhegeyso, marka aad magaalada Boorama aad tagto, ma sixrinide, waad cabsataa.
Ayo, hadla.
Waxaad ka cabsataa in qori lagugu dhufto, aad dhimato. Hadda eeg, dhimashaad ka cabsataan.
Maya, lama baqo.
Horta wallaahi bilaagida buusiga dalka jooga iyo ka tegaaba dhimashada waa ka baqaan, xaqiiq weeye.
Oo yaa laynaya cidba.
Inaad yarow dhegeyso, war dadkan gudaha jooga ee maalinba shir jaraa'id noo qabtee waxa wey nicnicleeya, ma waxay qaban kari lahayn, Shakaalow, iyagoo 100 nin inta halkaas soo istaagaan yidhaahdaan, "War waxaan ma rabno, iskooda mowqif baan nahay, nala kala furfuri maayo, isdhaarsada"? Miyaa laaya? Maya, lamala.
Dhegeysta.
Iimaankaasay wada laayi.
Ma horta ma topican ka hadashidaan ka hadlay?
Adeer, tobigida sootan aad leexleexseenba wixii waxaan keenay waan isla qirnoo salaadiin iyo dhaqan iyo dhaqan baa halkaa dhigay dadkan.
Meel dheer baan fadka ku wada nimid, labadeennay ahayd, Fariid.
Meel dheer baynu ka imanay.
Waan isfahansanahay, soo ma halkaan u soconnay?
Halkii aan u soconin bay haddan u soconnaaye.
Ah, Fariid.
Dhaqan baa halkaa dhigay, soo maa, Shakaal?
Waa sax.
Aynu bedelna dhaqanka. Dhibaatada yoo haystaa ma innagayna haystaa mise dhaqanka haystaa?
Corruptionku wuxuu saaran yahay dhalinyarada Gadabuursi.
Dhalinyaradu saaraya, soo maaho, bilaa camal.
Waa saxaadee, saxdee.
Dee kuwii haddaba wax sixi lahaa waxaa la rabaa kuwan Boorama joogay, ninkana qurbaha joogaa inay horta isku weligaa ma aragtay labaad shan nin oo jaamacadda Camuud ka soo baxo magaalada Boorama fadhiya?
Sideen u suura gelinaa marka inaynu hay'ad hay'ad siyaasadeed oo dhalinyarada Gadabuursiga aan Boorama ka abuurno?
Dhegeysate. Maya, qodobkaasaan kuu soo gabagabeynaya.
Bal qaabkay u suura galayso.
Qodob anaa kuu sheegay, dhegeyso. Weligaa horta ma aragtay shan nin oo Gadabuursiya oo jaamacadaha ka soo baxo magaalada Boorama joogo inta halkaa noo soo galeen danaha ree Awdale ka qaldan nagala doodo halkaas kasoo weli ma aragtay? Waxaan qurbaha joogana ciyaal hayn, ma aragtay?
Halkeena maya. Maya.
Ma jirto. Haddaba mid baynu ku midayn karnaa, waxaynu ku midayn karnaa, horta xanuunku waa gaadhay. Waxaynu ku midayn karnaa dadkaasi in waxa weeyaan ay noo soo qabsadaan halkan oo danahooga ka hadlaan oo nala sheekaystaan oo fikir la isweydaarsado oo wax la isweydiiyo.
Cabdi Xaamid ma maanta waa hadlay Ruush way ku socon.
Unbaa waxa weeyaan wax lagu gaari karaa, laakiin Shakaalo inta xaggan ka cabaada si aad hadhowna daaqada aad ka xidhayso, wax soconaya male. Kuwa wax bedeli karna waa iyaga. Haddayna wax bedeli karin, ama agaasimo ama xubin han lasiiyo ama Waa
Anigu qodobkan, anu qodobka anu war dhegeysta, war dhegeysta.
Shakaal.
Dhegeysta. Suldaan Cali.
Waad qaadan dee, adna waa topiga baaciyo ashagu faahiyaan u qaata siyaasiga wey.
Ku siidaa, haa.
Aniguna kelmadun baan odhanaya, aniga waaqica jirun baan nigala hadli, moogta.
Waay, Suldaan Cali.
Waxaad tirahdeen sideynu waxaan maa samaynaa, waxaan maa samaynaa. Horta danta reerkiina kasoo adko adoo Shakaala.
Hay.
Waa wax waaqica jira anoo mahad
Dee, war wada waxaan waan ku wareeraynaa dee hoose.
Haa.
Suldaan Cali.
Waa waaqica jira, danta reerkiina ama maqaana noqoto.
Ku adkaane maxay tahay markaa reerkiisa isagoo waa shakhsi?
Hadalka iga baxtay inaad shakhsiga anu iminka wuxuu yidhi inagaa samayn karna, soo adiga kuma lahayn.
Haa dee, laakiin danta uu ka adkaan noo sheeg, la danka dibsano ka hadlaa, Suldaan, dadka reerkiisa kasoo adkaan maxay
Isu dahay inaad dantii Gadabuursigaan ka hadlayaa dee, aragtidayda adigu dee iga baxtaadi baad ku jaquuqinaysa, waxaan leeyahay.
War bal u daayo, waa ra'yi, waa ra'yi wixii qaldan.
Waxa weeye anigu waxaan leeyahay kolkuu danta Gadabuursi aad ka hadlaysaan, anigoo nin mahadcasaanahay, laba wasiir baan gaar ka hayaa maanta. U fiirsa hadda, waa xaqiiq.
Gaadh baad ka haysaa?
Gaar baan ka hayaa in la bedelo nin Gadabuursiga qaataan ka ilaalinaya. Waa xaqiiq inaadeer, runtaa fiican. Eega hadda.
Wallahi Cali, wallahi billahi tallahi, waa runtii calooshu ka hadlay, waa shaydaan.
Haddaba fiirsada.
Haye, gaadh baan ka hayaa.
Birta halkan fadhiya in adeerkii buu diidayaa dhiil iyo dhibaato iyo dhacdhac maanta uu diidaya, gaar buu ka hayaa. Waxaa TikToka ninka loo biiliyaayo waa intaa.
Haye.
Hadda in adeer u fiirso. Waxaa runtaan halka runtaynu ka gubanaynaa. Ninka aan reerkooga ka adkaan ee midnimada reerkooga ka soo shaqayn, midnimada Gadabuursi ma ka shaqayn karaa? Car ma ka shaqayn karaa? Inaga inii dhiibay waa maya. Waayo Gadabuursigu cadow aan Gadabuursi haynin ma jiraba. Inigu waxaad raadinaysa cid kale inaan iska celina soo ma? Ilaa iyo Gadabuursi reerkayga Mahadcaso oo ma wada socdo.
Ya maxaa xala sidan wuu ku wada baktiyayaa?
Reerkaaga ilaa Makaahil ay gaadhayso ka soo shaqee. Ilmo Yoonis oo laba wada dhashaya ayaa aan maanta heshiis ahayn. Abwaan Shakaal. Waxaa arkaysaa hadalladan midiyaha laysku marinaya ee yar yar iyo waaweynku wadaani waa waxa qica dhulka jira. Ilaa iyo aad ilmo Yoonis la mideeyo, ilaa iyo Makaahil la mideeyo oo reeruhu danta wada gaadhaan oo Makaahiloo midaysan la arko, waxma hagaagayaan. Mahadcasay noqotay. Waar Mahadcase beela ka midaana suldaama lahayn oo midnimadoodii diiday.
Oo midnimo la'aan ku wada, oo midnimo la'aan ku yeelan waayey suldaanku.
Oo midnimaanaha ku yeelan waayo suldaankayga maxaa fadhiidka ka dhigay oo uu la fadhiyaayoo in madeerayaal idinku waaba ninkaadi niyaa waa shakal waa inaad waa bal horta.
War dee u daa hadalka dee, fadlan, maxaa dhacay?
Waa xaqiiqi.
Sultaankaygu maqaal buuba kusoo qoray Facebook.
In adeer maqaal buu soo qoray iyo midnimuu soo qoray. Waxaan Facebook markaa ma reerba.
De maya.
Sida.
De waxan waa ka jawaabay in adeer.
Inaadeer maya, inaadeer ii yarkaadi inaadeer qodob inaan waxaan soo
Oday duubka loo geliyey yaan salaadii loo
War fadko aamu horta balukaadi.
gabagabeeyo ma rabaa. Inaan soo gabagabeeyo ma rabaa. Inaan soo gabagabeeyo ma inaad rabaa inaad waxa loo baahan yahay.
Waa Suldaan Cali oo isagoo ma xumaynaya.
May, waa runta hadiyada hadaa runta la isku sheegin waxma hagaagayaan. Annaga mahadcasaa dhalay.
War annaga maxaad imika taladan maxaad leedahay? Taladan see ma soconaysaa?
Inaad taladan aad wadaan adiga oo fahaya ku gara fadhiyo uu kuleeyahay dowladdu way fiican tahay way xun tahay adoo le ma waxbay ni habaysmay.
Damee waan ka tashanaynaa.
Kabtay reerkiina kaga soo tasho. Markaa ma danta reerkiinaad Gadabuursala dhex iman, ma anaa danta reerkaygan Gadabuursala markaa ku saleeya? Qaladku wuxuu ku jiraa
Labada wasiireen haysta aad ku socotaa baad leedahay.
Aniga ma kuma socotid bata hadda eeg inaad hadalkayga fahan, mawduucayga fahan. Waxaa loo baahan yahay laba nin oo laba nin u kala socda. Idinkoo kala socdo fahaya Shakaala ayaa raba dan Gadabuursi inaad imika ka sheekaysaa. Waa qodob koobaad inaad fahan. Aniga oo Mahadcasaa oo laba wasiir oo Mahadcasaa ilaalinaya oo le maanta berri ma la bedelo yaa qaadani, runtaa fiican. Adiguna wasiir kale ma raadinaysa inaad berri laandheerayso tiraadu baad rabtaa laandheeraha Gadabuursigaan ahay markaad wasiireesho. Haddaba fiirsa inaad waxaa loo baahan yahay xaqiiqaduna taallaa, runtuna ay ku fadhidaa. Midnimo Gadabuursima la waa oo meel loo wada socdo la waa.
Sidee loo waayey midnimo Gadabuursi?
Dee waxaa loo waayay Gadabuursigu isagaa isfiirinaya, indho kaloo meel kala shisheeye qabanaya ma jiro.
Damaantaynu raadinaynaa tana Gadabuursi midnimadiisi muxuu ku waayey?
Taan raadina see lagaga baxaya markaa way ku taagan tahay qodob.
Dee midnimada
Waaba taa soo dul joogtay.
Midnimadaa aad raadinaysaan reerihiina ka soo adkaado. Iminka ninkan reer Nuure halka fadhiyaay Maxamed Cali buu adiga kaa difaacayaayo aduu cadow ku arkaa Shakaal.
Xageen ka difaacaya ma
Amariikaadi.
Soo kan ila danaya walaalkay.
Waxba kula dan maaha ma afkan TikTok inaadeer waa waxaan kaala leeyahay, waa nuxur, waa nuxur, waa nuxur.
السلام عليكم ورحمة الله.
Markaan nuxur baan kaala hadlayahay. Abaa shaafka faaya kalmadaan ku gabagabay waxa weeye Kelmadda aan meeshan aan inaan rabaan waaqiciya waxa weeye dadkani isku mid maaha.
يا أنا ku yar darya insha
Iyo Suldaan Cali soo dhaga wareer.
Waa kaafiye kala dheeri, waa af macaan.
waa dhibaato.
Ma jartalan soo qabanayo inaad Suldaan Cali daacad ka hadlaan.
Inaad dhahay hadalkii waad barqinaysaa inaad dhameeya. Dee hadalka qofku dhameeya waxa weeye midnimadan Gadabuursigaad raadinaysaani calooshiinu saafis ma aha.
Nature.
Waxaad ka wada sheekaynaysaani waa halkan yar hadal yaroo in yaroo naqanaan soconayn ilaa iyo reer waliba uu goonidiisa usoo isku soo laab xaadho oo midnimo Gadabuursi la sameeyo ma jiro. Ugaaskeenan xitaa cuqdad u haynaa, ugaaska inaga dhexeeyaan cuqdad u haynaa qaarkood. Waa inaadeen runtaa fiicane. Waxaa loo baahan yahay oo baashan meesha ka jirta la rabaa waar danta reerku waxay ku jirtaa reerihiina aamina. Reerkii nin waliba reerkiisa kasoo shaqeeyo, dan ina midaysa maalinka la helo ee inaga wada dhaxaysa maalinkaa baan heshiinaynaa. Laakiin maanta dan inaga wada dhaxaysa ma hayno, ma hayno taana waqtiga inagaga ridina.
Soo dhaweynaya, soo dhaweyn,
Waa isaga, waa ku salaamaya.
Waar moojoor soo dhaweyn adeer, adiguna war fahaya qaadayn adeer, waxaan ruwaayad bay hayaan.
Waan salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wallaahi adkaatay iyo bilaahi, anu qodobkan ka hadlayay baa lama rabo
Yarta qolka joogto waan wada salaamay dhammaantiin.
Faahiya soo dhaweyn adeer Faahiya.
Aad bay nii wada salaamaya ilmaa daryaal aad wada dhantiin, nebigana ku saliya. Waa maalin jimcaha, habeen jimcaha.
Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Shaydaankana iska naara.
Sax wey.
Anigoo afkaartaan aaminsanahay waxa weeyaan inaana waxaan la isku daalin, waqtigana la iskaga lumin. Sidaa hadda aynu nahay inaynu ahaanay ku qurux badan nahay. Ma qaadi karno mas-uuliyad maamul goboleed inaan yeelano, mana qaadi karno mas-uuliyad ah inaynu xilal ka qaadanno qabiilada jaarkeenna, waayo dhinacan Jigjigana waynu ku dulmannahay, dhinacan Somalilandna waan iskaga dulmannahay, dhinaca federaalka ee Soomaaliyana waa iskaga dulman tahay, dhinacan Jabuutina waa la midun. Markaa waxaa habboon bay aniga ila muuqataa mar hadday marxaladdu noocaa tahay in la iska samro intuu Ilaahay farash keenayo. Kole Ilaahay unbaa farash keeni doona. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, waa aayad qur-aana. Kole culayskan waxaa ka dambeyn doona fudayd.
Jaamaca maxaa dhacay?
Hadda laakiinse wax weyn oo buuran oo aad haysaan ma jirto. Anugu qof qof baan nii aqaanaa. Niman iska waxaa tihiin xayraamina xitaa oo dhaqaalo badan ma lihidin oo shiid baad iska tihiin. Maanta ninuu bangiga ugu jiro $50,000 inaguma jiro, waan wada aqaanaa. Afkaar aad u ballaadhanna ma lihidiniba anigu xaqiiqatan dee markaan runta inagala hadlo, laakiinse halkan dee energyga iskaga yar lumisaanuun. Markaa energyga iska yar lumin kartaan, laakiinse wax weyn oo buuran ma haysaan oo mana jirto moogta, mana jiri doonto. Mana haysaan hadda, mana jiri doonto iminkana, ma haysaan, mana jiri doonto. Basicallyna uma bislidiniba waxaad rabtaanba, ma taqaanaanba waxaad rabtaanba. Bini'aadmigu marka hore waxa uu rabo inuu yaqaanaa fiican, laakiinse waxaad rabtaan maba garanaysaanba. Maxaa imika looga baahan yahay Somaliland lama fahansano. Qabiil ahaan maxaa Maxakaahiil u baahan yahay ma fahansano. Maxamed Casi muxuu u baahan yahay lama fahansano. Habar Cafaan lama fahansano. Dee markaa qaabka reerka deriskiina ee Somaliland aynila ah ay saaqi siduu wax u qaybtamo ma fahansanidin. Xitaa qofka aad la challenge garaynaysa ama cadowgaaga aad u taqaano ama aad componentigaaga aad u taqaano eed iska soo horjeedaan ee tartamaysaan ma taqaanaanba oo siday wax u qaybtamaan. Iminku sidaa ma samayn kartaan. Iminka Isaaqu afar reer buu wax ku qaataa: Habarawal iyo Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo wax ku qaataa. Haddana way kala badsadaan. Inigu saddex reer wax kuma qaadan kartaan. Mar haddaana saddex reer waxba ku qaadan karin, anu ma garan kara waxaad u baahan tihiin ee aad raadinaysaan jiradii. Ruush baa jira, Ruush nin la idhahda iminka Boori ma joogo, basaneeyo Ruushaa soo baxay. Markaa Ruush baa inii noqonaya qabiil baan malaynayaa, iyo Mandela, ashkhaas Boorama iska joogta. Marka dee waxaasi ma aha, dee waxaa wax laguma qaatay, reeraa wax lagu qaataa. Markaa reerina ma tiidin oo shuruudaha reeraha ma buuxin kartaan. Marka aan waxaana dhiilaa, malaa'ig baa garbihiina saaran. Ma fiicna inay malaa'igta garbihiina taallaa dembiyo badan inaga qortay. Wixii la qoyey dembiga iska badaayeyba. Waxaanaad ka hadlaysaana iskagaba dhaca. Aan waxaan dhihi lahaa siyaasadda ha ka hadlina, laakiinse waxa guud ka hadla, waxqabadka guud, haddii isbitaal la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, haddii dad agoona la caawinayo, haddii ceel la qodayo, haddii aad kumbaniya samaysanaysaan ood shirkada samaysanaysaan ood leedihiin war 10 ninoo Gudabuursiye ma iskugu tegnaayo, warshada kabaha soo saarta ma samaysan karnaa? Ha, haddaad waxaa ka hadlaysaan waa sax, laakiinse wixii siyaasadda iska daaya, waayo siyaasadda kama ma qaadi kartaan. Siyaasaddu qaabkan aad idinku u fikiraysaan maba ahaba moogta. Siyaasadda Soomaalidu waxay ku dhisan tahay qabiil, qabiilkuna wuxuu ku shaqeeyaa reernimo, reernimaduna waxay ku shaqeysaa laba shay oo ah kuraasida dowladda, masabka dowladnimada iyo dhaqaalaha. Labadaana ma buuxin kartaan oo ma awoodaan. Wakaa iminka Axmed Saylici halkaas sawirada ku soo qoraya, war ilayn ma siibo, Jarmalku degan yahay. Waxay saaxiib yihiin nin soo qaataa la yidhaahdo Yadan Empire. Hudheelada maqaaxiyaha Jarmalkay ka cabayaan, kaafeega u haystaan inay joogaan dunida meeshii ugu khatarsanayd.
Ma Axmed baa jooga?
Ha, meeshay dunida ka yimaadeenna ma yaqaanaan. They never, they no know.
Weligood kamay fikirin. Marka I know you very well. Anu si fiican baan ini aqaanaa, anu si wanaagsan baan ini aqaanaa shakhsiyan.
Wallaahi waa runtii, McDonald's ka fadhiistaano kafee bay cabaan oo qosqoslaan.
Kulayl iyo qawigu ma haysaan kowge.
Ninku ma saarna meesha, ha dhamaysta faa'iido.
Laakiin hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa Hal kelmadun baan hadalka ku gabagabayno.
Soo gabagabayso.
Aniga kelmadaasi waxa weeyaan
Birta iyo ninka la yidhaahdo fadku maalin walba way hadlaan, haddana waxay kuleeyihiin sidan iyo sidan ku socda ilmaha oo ninka faayo u daayay lahaa.
Anu Anu kelmadaas uma kusoo gabagabaynay, waxaan kusoo gabagabaynay saddex group oo Gadabuursiga ka mid ah hadday isla shaqeeyaan oo la helo reeruhu inay iskala shaqeeyaan.
Faahiyow, conclusionka pointiga imikaa timid waa sax. Haddii saddex group la helaa tidhi.
Saddex group haddii la helo, reeraha laga helo, waxbaa samaysmi karaa.
Waay.
Tusaale, iminka haddii laga helo reerka Makaahil la idhaahdo 15 oday oo dhaqana iyo rag qurba joog oo dhaqaalihiina haysta iyo kuwa gudahoo dhaqaalihii haysta iyo dhalinyaro firfircoon haddii la helo, waxaa la go'aamin karaa Makaahiil imise wasiir buu Somaliland ka qaadan karaa. Saddex wasiir. Dan saddexda wasiir baa markaa la go'aaminayaa. One package baa marka hore lagu soo qaadanayaa kuraasida wasiirada, package saddex wasiir iyo laba ku-xigeen iyo agaasimayaashoo tiro lix ama toddoba. Waa one package. Hadhow toole packageka waxaa la keeni doonaa guri Makaahil, markaasaa Makaahil qaybtami doonaa. Marka waxaa macquula saddexda wasiiree Makaahil inuu midna Makaldheere qaata, midna Bahabar Cabdalla, midna uu qaato Aadan Yuuniso, Jibriil Yunis meesha ka baxo. Laakiinse beddelkeediiba la hayaayo, Jibriil Yunisna waxaa la siinayaa beddelkeediiyo agaasimayaasha iyo taliyaasha ciidanka iyobuu ka helayaa isna wax. Package baa waxa lagu soo qaataa. Ila iminka Habara wala afar wasiir bay qaadanaysaa ama shan wasiir. Markaa jifo jifo uma qaataan, one package bay u qaataano, labana Sacad Muuse, labana Habar Awal. Waxaan jeeda Ciise Muuse. Hadhow toola tafaariiq bay sii noqdaano, waxa kalaa kuwa kale la sii siiyaa. Ee dadku ile sab kale inuba la sii karana noqdaa. Qaabkaasaa wax loo qaataa, laakiinse marka hore package bay wax ku qaataan. Haddii aragtida packageka aad fahantaan, macnaad samayn kartaan. Haddaad taa samayn kari weydaan markaa, oo tusaale ahaan wax ka hooseeyaad qaadataan, adiga uun iska soo qaad adoo madaxweyne noqda markaa oo Jibriil Abokor wasiirku weydiisto, reer Xaareed haddana wasiirku weydiistaan, Jibriil Abokor kasii hooseeya, reer Dalal kuwa la idhahda haddana wasiirku weydiistaan, kuwa Ciise Muuse oo saddex jifoo si kala baxaya ay wasiirku weydiistaan. Ad waxaad sawirataa un Habar Awala kuu keento 35 ama 50 application oo codsiga kuu keenata. Marka labaad iskaga tuuri, laba uunbaad iskaga tuuriyo, dee waxaad arkaysaa dadkii inaynan ahayn dad midaysan. Laakiinse one package haddii wax lagu weydiisto, macnay samaynaysaa markaa. Marka intaasaa meesha siyaasadda ay ka khaldan tahay ee Somaliland ee Gadabuursiga haysataa waa taa. Taasi maxay ku imanaysaa markaa haddaba? Qolooyinka khuruushka waxay dhahaan, liibaanteenna adduunye iyo teena aakhiraba waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oon qaadano, ku qaadano calaa dariiqati Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiinse arrintaasi maxay u baahan tahay? Dadaal iyo juhdi dheeraada. Haddaba one package inaad ku qaadato xil waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraada, oy macnaheedu tahay inaad yeelato garab military. Laakiinse haddaad warqado qorqorto, warqaduhu time bay qaataan sidoodaba adduunyadaba. Oo qolooyinkan Jarmalkan joognaa waxay dhahaan Bearbeiten. Markaad imika warqad u dirto, waxay ku dhahayaan dayna dokumentigaagii iyo faylkaagii waxaagii waad ku mahadsantahay, laakiinse iska sug bay ku dhahaan. Waa Bearbeiten ay ku dhahayaan, waa laga shaqaynayaa, processkay ku jiraan, waa on the process. Marka wax kasta, marka haddaan iminka Cabdiraxmaan Ciro inagoo Makaahila aanu u dirno codsi oo nidhaahno, war waxayna kaa rabnaa inaadna siiso laba wasiir haddaan nahay Makaahiil, wuxuu naga dhahayaa warqadihiinii way soo gaadheen, waa ka shaqaynayaa. Dee waxay qaadanaysaa bil, sanad, 2 bilood, 2 sano way qaadan kartaa. Dee wuu ka shaqaynay, muddi qaadan. Laakiinse haddaad decisionkaaga A iyo B ba aad diyaariso, waxaaga waa lagu siinayaa, waxaaga waad qaadanaysaa. Eeg, marka anu saasaan qabaa, laakiinse aragtidaasi ma suuroobaysaa weyaan. Aniga 50-ka sane soo socota uma arkay inay suuroobayso.
Kole intaasaan kaga hadhay anu mayga. Dee khayr baan inii rajaynaya, laakiinse Bal
Faahiyo. Faahiyo, ugu dambayn su-aal baan ku weydiin doonaa. Haa, maya, si fiican baan u wadnaa baan u malaynayaa. Su-aal baan ku weydiin, Faahiyo. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, Gadabuursi waxaa ka soo ifafaalay, ifafaalaha Gadabuursi ka soo baxaya waxa uguba oo aan curad ahayn oo reerkeena ku cusub weeyaan in dhallinyaradii kacdo this time, inay challenge galaan, inay hadlayaan, inay frontlineka soo joogsadeen, inay dareen muujinayaan, kaasoo lababa ah oo mashaariicda gobolka ay dhinac ka raadinayaan, masabka siyaasiga ee beelaha Gadabuursiya ay ku matalayaan Somalilandana ay dhinac ka tilmaamayaan. Waxay codsanayaan equality iyo raydkii oo xuquuqda gobolka uu leeyahay. Taa mashaariicdii iyo masabka siyaasigaaba aad bay u soo baxeen. Niman horey u jiray oo Gadabuursiya oo gobolka 30kii sanaba ku noolaa oo dee magaca leh oo waaweyn oo iyagunaba soo baxay baa jira. Marka inagu qaybta aan ka gali karnaa waa qaybtee? Anu waxaan lahaa warba la sameeyo, waxaan hay-ada laga dhigo dee political siyaasadeed ha laga dhigo oo ha loo magac bixiyo oo dabada aan ka gallo oo share out ha loo sameeyo, media ha laga taageero. Oo bal anigu hawsha noocaasaan waday dhalinyarada gobolkana, rag iyo dumarba, hoteelada ha kula kulmaanayo orientation.
Hadday dhalinyarta gobolka Awdal ay rabaan in loo qabto seminaaro oo seminaaradana lacag qurbaha la iska ururiyo, intii seminaarka ku jiraan maalintii 20 20 dollar la siiyo sida hay-adaha oo UNT waxaana lala kaashado, inkastoo inay inoo suuroobayn 4ta sane ee Maraykanku joogo Trump oo ay arrintaasi ku fiicnay. Trump markuu dalka ka tegay UNT lacagaha loo furo. Dee haddii seminaarada ay rabaan iyo waxbarashada ay qalimaanta, dee waa orientation system oo waa iska caadi. Xitaa qolooyinkan Isaaqa waa loo sheegay oo waxaan dhahaynaa Isaaqa, warni anagu Gadabuursi baanu iskanahay, mana dagaalamayna, xonay naguma ridayna, iska masaakiinta Ilaahay abuuray baan nahe, shaqada yadii un baan shaqa ku sii darsanaynaaye, orientationaan iska samaysanaynaaye, dee noo samaro, ana xidhxidhine oo hana diline, oo waa nooc min education.
Ma yar boobaatay?
Dhinacaas waa education.
Aad iyo aad uu soo dhaweeyey, sax.
Oo iminka dhalinyarta gobolka Awdal joogtay hadlaysaa, dee qabiilku ma hadlaan, waxay ku hadlaan as education bay u hadlaan. Dee nin education u hadlayaayna dee waa nin bilaa shaqaa. Ninkaasi waa nin iska miskiina bilaa shaqaa, waa in shaqa loo raadiya.
Waa miskiin wey.
Waa iska miskiin. Anu soo tahriib baan dhihi lahaa iminka kana tidhaahdaan Ruush, kan Ruush la yidhaahdo, anu haddaan arki lahaa nambarkiisa, war soo tahriib baan dhihi lahaa, miskiin oo miskiin ku dhala, waa soo tahriibay miskiin ama saxaraa soo maray Wala saxaraa soo raac baan dhihi lahaa miskiin.
Saxaraa shafka usoo dhig. Ama awra soo qaado ama dameer. Wareer.
Halkaa gaajada
Anu waxaan yar boobayaa ninka la yidhaha Mayjar saaxiibkay. Noorta anu qiso yar baan ka hadlayaayo, ninkii Nabruud iyo Fircoon. Nabruud wuxuu ahaa la taliyaha Fircoon buu ahaa, moogti, wax walba isaga u sheegi jiray. Ya markii dambe adu qisooyin baa la isku qabsaday, inkastoo dee Gadabuursi tihiin oo dad waxbartaa tihiin oo wixiiba fahmaysaan, haddana aduu markii dambe xataa ana ayuu Nabruud kusoo gabagabeeyey Fircoonow, xataa ana waladeeg. Waxa weeye qoryaadha walaalnimo ninkii dilay hadduu gocasho dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo kuwa kasii daran baa iman. Muhiimaddu waxa weeye, warnimo yahow, topigu inta halkan saaran maaha. Waxa weeye dadka halkan waa iska masaakiin weeye kuwa halkan saaran, 170 qof oo waxa weeye siyaasiyiin leh oo xijaabiye soo xidhay oo kuwii reer Somaliland ahaa, Gadabuursi iyo Isaaq iyo waxa weeye dee hartiba iskugu jira halkan dhegaysanaya. Dooddu waxay ahayd, war heedhaha nima yahow, maxaa u dawaa baashan? Wixii oo dhan waynu ka soo wada hadalnay. Nima yahow, maalinba awr baa u dhaamaya reerka waladeega. Markaaynu inagu isdhaliilayno, inagu dad iska masaakiinaynu nahay, waxa ma haysano. Niman caydh iska qaata oo ayna qaarkood shaqaynin, qaarkood ay ganaaxiyo waxa weeye bixiyaan adeeg. Haddana waxa weye baalka media la yidhahdaa dadkiisa soo gaadhsiiyey. Media waa seef laba afle wey. Ninkaan caawa waxba cunin ee haddana public speakerkaa laftigiisu adeeg waxa weye waa inuu yaqaanaa characterkiisa ama valuegiisa. Haddaanu garanayna, Allaha garansiiyo. Taasi waa ta. Tii kalaynu ku noqonayna waxa weye dee Gadabuursi maxaa halkan keenay iyo maxaa wadana iyo waxa weye xaaladda sidee looga bixi karaa.
Niman yahow, horta Gadabuursi dee waa ognahay, taariikhduna waa qoran tahay oo buug bay ku qoran tahay. Markaan bilowga ka soo bilaabo, ninkii Talan la odhan jiray jenaraal buu ahaa. Meelihii uu reerka kula hadlayna waa la garanayaa. Inaad ira muudgal qofkaasoo qofka igu soo noqonaya. Ninkii Talan la odhan jiray wuxuu yidhi, war nimayahow, 3000 oo nin oo Gadabuursiyaha laga keeno, wax qoran weeye, wax laga murmi karana maaha. Waxaa lagu yidhi, waa Talanoo maxaad haysaa? Wuxuu yidhi, war waxani waa dagaal istaraatijiyeede, nimayahow, waddada u dhaxaysa Gabiley iyo meesha la yidhahdo Kalabaydh haddaynu qodno oo waxa weeye la jeexo, cid soo mari kartaa ma jirtee, 3000 oo nin may siin kartaan? Maya baa la yidhi. Oo laga cararay. Aakhirkii ugu dambeeyay annaga abaal u hayno oo waxa weeye haddaan niman maxaa Bahabar Muusaanu nahay, weliba Bahabar Muuse laftigeega hadday ninka la yidhaha Shakaalow, annaga hub iyo waxa weeye dee wuxuu nagu taageeri karay waa nagu taageeray, dagaalkana sidii baa nagu galnay. Inaadero meeshaana waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala cararay. Qarnigii Xasan Aadan baan heysihiisa dhegaystaay, wuxuu idhahdaa, bal hadda qarnigii sagaalaad iyo Saylac inagee, waxa waa laga yimid. Hadda ma fahmaysaa? Nima yahow, maalinba reerka awr ba u dhaamiya, waa inaga wey kuwii dhaamin lahaa. Bal adeeg, waxa weeye hadallada niyadjabkaa anu imka fadkaan ahay. Haddaad aniga laftigeyga imika diiradda ay saartaan, anoon dee ragga halkaa jooga ee waxa Mayjar uu ka mid yahay, hogaamiye Faahiya uu ka mid yahay, ee Shakaa laftigiisa uu ka mid yahay, waxa weeye ninkaa odaygaa ee meesha Axmed iyo dee Awdalba ay ka mid yihiin, iyadoonba miisaanka la saarin, xataa haddaad aniga ay saartaan, anu maalina reerka waa caayaa, maalin waa guubaabiyaa, hawadaas iyo laydhaasaas ka raacaya.
Aad iyo aad.
Ha, waxa weeye nin walba mas-uuliyad baa dul saaran. Gabadh baan xasuustaa, ninka la idhaha Shaqaalow, magaalada Boorama laamida tamaandho ku dhex iibinaysa. Gabadha erey baan ka qaato, waxaa jiri, war dhulkan raggii lahaa waa maqan yihiin, kuwa maqaninada waa kuwa halka saara wey. Horta nima yahow, hooyadii baa igu odhan jirtay, rag waxa u xun ciilkama kore iyo calooshiisla ciyaar. Ninkuna wallaahi hadduu mowqifkiisa ku adkaysto, at least xataa laba qof hadday dhegaystaan, haddii uu xaq ku taagan yahay waa guulaysanaya. Horta nimayahow, niyadjabkay naga daaya. Doodaheena ugu badanna waxay ku soo biyo dhacaan ninka la idhaha Shakaalo, adeerkaa shalay buu sidan lahaa, adiguna maanta sidan aad leedahay.
Waxay ku soo dhacaan. Anigu waxaan doonayay wax shaqeeyaan doonayay runtii oo hore u dhaqaaqa.
Absolutely, genau.
Oo nin inaga mid iyo dee roolka qaato oo uu ku socdo. Alloon adeer, soo dhawow, soo dhawow adeer qaali.
Waay. Horta niyow wax kasta dee axaadiis iyo daliilba la keenaa, ma garata? Rasuulka isagoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam ma dheer baa la dul saaray.
Wareedha dee ammaanun baad wadaa dee ninkan la idhaahdo Fadko in adeere.
Oyaa la ammaanaya, adigu inaanu jibriyon iska sheekeynaysa aan ka sheekeynay.
Maya, abti abti Baawar Muuse laftarkeyga soo moogid abtiyaasha yihiin oo la dheer.
Abti
War waa abtiyaashaaye, ha kama.
War jigiri jigiriya lama abtiyay kaadi. War waxaan
Abti waa kusidee, anugu inaan Bahabar Muuse kaa jecelahay moogtay horta inay geedlab yihiin, Dadnimo leeyihiin oo waxyaabo badan, laakiin xaajadan ka hadlaya caawa xaajo yadhoo ka yar duwan abti ii qaado maalin walba waa hadal.
waa kuogaya abti noo deji.
Ha, war waa mujaahidkii, waa fadka ku dhaqsa dee oo sii odayga isaga. Ha, mayjar bay siinaynaa, mayjar khudbadiisii baa inoo dhiman iyo hadalkiisii dheeraay we miss.
Maya, khudbadda meejarna waan dhegaysanaynaa. Anigu waan dhegaysanay odayaasha.
Major baan u dhiibayaa.
Wuxuun baan rabaa inaan qodobkayga muhiima moogto.
Kuu soo dhigan dee, haa.
Qodobkayga ma badno moogto.
Hay salla alayhi wasallam, waqtigaan rasuulka soo hadal qaadnun baad soo gashay meesha.
Sala allahu calayhi wasalam.
Waa salaamaynaa isagana, asalaamu calaykum.
Salaamayna.
Maxaad salaamaysaa?
Waalidan eeg markaa kaas.
Salam soo ma
Ku salli, ku salli.
Shaytaanka sidaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa salaamaynaa isagana baa lagu leeyahay. Wallaahi waa dheernimadu ma arkaysaa.
Anuu hadalkayga waxaan kusoo koobaya ninka la idhaa Shaqaalow.
Sala allahu calayhi wasalam.
Waa nima yahow, siyaasiyiinta hala shidaniyo kuwan xun ee meesha iska joogjooga baad arag, kuwa aakhiraa laga xidhaniyo. Marka waa ku salaamaya Shaqaalow.
Haye haye, wareedhe, aaway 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 garbaqaate.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay noo fadhiyaa dee.
Runtii odayaasha meesha jooga horta aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Tusaale abwaan Shakaal oo kale waa abwaanka keliya Soomaaliya ee meesha tan jooga. Nimanka odayaasha ee uu ka mid ahaa ee meesha tan Major oo kale, Fadka oo kale, nimanka halka kan jooga ee deegada guursiya dadnimada le, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waana niman dee aftahama oo waxyaaba badan og. Niyow, anugu hadalka idinku badin maayo, laakiin wax yarun baan in yaroo, inta badan ma hadlo, inta badan dadka dhegeysiga ku wacan baan intan dambe iska noqday. Waana siday tahay oo nin kastoo Gadabuursiya oo waxay ka dhex guuxayaan marka dambe wuxuunba iska noqdaa ama nin keligii degan ama nin muxuu ahaayey dee kaba dhex baxayba Gadabuursiya ama nin keligii iska degu noqdaayo ama iskaba dhintaba oo madaxa dhiigkar kama furmo, saasuu noqda. Laakiin anigu shaksiyan nin reer Maxamuuda baan ahay oo Jibriil Yooniso, alxamdulilah waxa weeye inteydaan ka hadlay. Niyow, runtii way dadkan way meereystaan. 1991-kii horta waxba haddii degelkan Soomaalida aynu degannahay ka dhacay marka laga hadlayo. Wixii ka dhacay 1991-kii wuxuu sababay inay jabhada iyo waxyaabo baxaan. Marka jabhadihii baxay dad baa dee matalayay, dad baa gadaal ka waday, dad baa rabay oo ku adeeganayay oo rabay howlo ay rabaan in la hirgeliyo. Dadkii un baana inagana ina hor jooga. Marka anigu si gaara maanta waxaan ula hadlayaa reerka Jibriil Yoonisen ka dhashay. Reerka Jibriil Yoonisen ka dhashay waxaan odhan lahaa, ama waxaad noqon doontaan la qurxiyayaasha Gadabuursi ee mustaqbalka qurxin doona, ama waxaad noqon doontaan nimanka go'aanka soo qaada ee buugga intay Addis Ababa tagaan miiska garaacee ka soo qaada ee go'aanka saxda ah ka soo qaada ee la yimaada meeshan. Maxaan arrintaa uga leeyahay? Meesha uu go'aanka Gadabuursi ka gu'i karo ee xaaladda saxdii ka socon karto maanta aynu ka guulaysan karnay waa Addis Ababa. Niyo nimayo, waynu meereysanaynaa, waynu meel kastaynu maraynaa, meel kastaynu ka wareegaynaa. Waxaanu leenahay halkan oo niw Gadabuursi xaggee laga haystaa, xaggee laga diidan yahay, xaggee dhibaatadu inooga socotaa? Meesha laynaga haystaa waa meeshaa wey. Runta haddaynu rabno oo xaqiiqada aynu rabno wey. 1991-kii iyo wixii ka horreeyay waad garan kartaan. Qofka dhulkan harawo deganaa u garan karaa. Marka dadkii dagaalamay ee ugu badnaa waxay ahaan Gadabuursi. Ama aniga adeeraday baa ku dhintay, waxay ku dhinteen Soomaalinimay ku dhinteen iyagoo degelkaa harawo degan, waa niman Jibriil Yoonis. Marka Jibriil Yooniska inta badan waxay ku dhinteen Soomaalinimo iyagoo degelkaa harawo degan. Marka arrinta halka kan iminka kan maxaa lagu xallin karaa? In nimankan Itoobiyaanka ee Addis Ababa jooga ee Xabashida leh, Oromada leh, in dhiil la galo, la yidhaahdo niman yahow, waadna warwareejiseen, khiyaali baad ku wareej, maxaad u baahan tihiin horta? Bal anaga nagala fadhiiso, khiyaaligan dee ka wareega. Haddii kala soo maa ilaa iyo qarniyada soo socda, 10,000 oo qarniyo ina soo socota, waxaynu raali gelin doonaa reerka Idoor la yidhaahdo iyo reerka Majeerteen la yidhaahdo. Iminka tusaale, ninka Majeerteen wuxuu necab yahay ninka Dhulmahante. Wallaahi wuu necab yahay oo bilaahi oo tallaaya. Muxuu ku necab yahay? Way isweydiinaysaa. Wuxuu ku necab yahay sabab muu iga dalboodayaa ninka Dhulmahante uu Soomaali u yahay? Waay buu Soomaali toos ugu tegayaa? Waay buu Soomaalinimadu u jecel yahay? Waa nin qabiilkiisa xataa eeg, xataa waa isla Daaro. Marka ninka Dhulmaanta waxa lagu necab yahay waa Soomaalinimada, waa inaad fahanto. Marka arrintan meesha jirtaa waxay tahay, nimankaa Jibriil Yoonisow, xalkeenu meesha uu ku jiro.
Daarood waxaa lagu neceb yahaa tiri Soomaalinimo, cidda necebi waayo marka ila cid ba.
Daarood kuma odhan. No, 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 Daarood kuma odhan, Daarood kuma ii kaadi Fadkow libaax.
Hadalkaa kaa midha laga yaabaa. Cabdifataax, maxaa tiri markaa?
Maya, muurgal Fadkow libaax, Fadkow muurgal suldaan in yadhi muurgal maanta oo dhan baad hadlaysay.
Keniyo meesha Jibriil Yunus laga hadli maayo.
Niyo muurgal niyo cada ma iibiyo anu war anu nin Maxamuud Yoonis aan Bahawar Muuse ma ii masaakiin oo
Maya, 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 waraabtiyaasha hadday soo soco.
Dee markaa ma caday iyo kalluun iyo beed baynu isku
Ii kaadi dee abti, dee abti, dee ixtiraam dee haddaba way ii kaadi dee muurgal dee haddaba dee nagadaa dee haddaba waa ku siiyey dee ayaan hadalka dhamaysanay. Maxaa qaldan?
Annagaa xiniyaha ku dhalnay, sii daabti waaye.
Ku soco, ku soco.
Way abti, eg maya, eeg ninkan iminka ninka Majeerteen iyo ninka Dhulmaanta sow Daarood islama Shakaalo abwaan waa isla Daarood.
Waa Daarood.
Laakiin ninkan Majeerteen oo wallaahi oo Majeerteen oo wallaahi oo Majeerteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ka jecel yahay ninka Dhulmaanta ninka Maisaaq. Sababtu maxay tahay?
Okay.
Sababtu maxay tahay?
Waa interest.
You have to answer that question.
Waa interest.
Waa simple weeye. Waa simple. Waxa weeye ninkan Isaaq iyo ninkan Majeerteen waxay ku heshiiyeen in awlaadda Isaaq iyo awlaadda Majeerteen Iminka ninka caqliga leh ee dhalinyarada ah ee Isaaqa ah, Hargeysa isagoona kasoo tegin buu wax walba heli karaa ee anigoo kale ah.
Haye.
Wallaahi wax walba heli karaa, wuu awoodaa adduunka meeshuu doono inuu tago, baasaboorkiisa ku tago, hataa Soomaali ku tago waryaa. Ninka Majeerteen ee Garowe joogana sidoo kale wuxuu awoodaa adduunka meeshuu doono inuu wuxuu doono samayn karo isagoo Garowe jooga. Eeg hadda may maqlaysaa? Ninka caqliga la weeye, ka maskiinkaa maaha, dee indhabeelkaa. Hadda kama hadli qofka noocaas anugu. This is a fucking fact. Marka wuxuu u neceb yahay qofkan ay Daaroodka isla yihiin ninkan Majeerteen markay uu caawiyo waxoogaa buu caawiyey, laakiin hadda maxaad iigu soo biiri weyday? Maxaa Soomaalinimo ka doonaysaa? Maxaa intaas? Waxa weeye waa arrimaha noocaasa. Macnaha waxa weeye qabiil walba inta yadhu benefit ku helayo ayuu ilaashanayaa.
Mano Garbaqaati qodob dheer buu ka hadlayaa oo
1991kiina jabhadihii ciddii caawisay waynu garanaynaa, ciddii awoodda siisay waynu garanaynaa, ciddii waxaan samaysay waynu garanaynaa.
Waa Ethiopia.
Waxaasoo dhan iyadoo taagan tahay, haddaba innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innagu ma waxaynu u baahan nahay inagoo qaran qarniga nool inaynu mar walba intaynu meesha social media nimaadno sidan iyo sidan baynu nahay? May uma baahnin. Arrinteenu aad bay u fududahay.
Cabdilaahu Muudgal.
Arrinteenu waxay u fududahay.
Muudgal de Cabdillah.
May waxaan tegaynaa, arrinteenu aad bay u fududahay, arrinteenu aad bay u fududahay. Arrintan waxa weeye waxaanu tegaynaa meeshaan Dhisooba la yidhaahdo. Hawsheenna haddaynu halkaa kasoo dhammaysano hawsheennu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolkan Awdal soo maaha, nimanka Itoobiyaanka laban baan mid odhanaynaa. Waxaynu leenahay war niman yahow, soo gobolkan Awdal, Awdalland baa la idhaha, Soomaali isagoo ka tirsan oo maamul goboleeda iyo wax walba inii ogolnahay. Eeg hata haddii kale soo maaha, innagaa baynu ku biiraynaa ina Soomaali wax kuma qabno. Wad aragtaa Soomaalidu dee nin qabiil walba dantiisu ka hadlaaya.
Waa sax.
Bal qodobka hadlo halka soo fadhiiso, annaga dee si dhiibliya noola dhiili karaya.
Waa sax.
Waa simple as that. Ku dhac bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ninkii ugaaskeenii baa halkan iska taagan oo kule isbedelkaan taageerayna, waxaasan ku noolahay, waa taa waxaan jirin baan ku noolnahay, weli meel kuma noolin abti.
Garbaqaatow.
Marka arrimaha ee xasaasiga baa loo baahan yahay.
Garbaqaatow awow.
Buur baan inii galayaa.
Qodob baad fadhiisatay.
Khiyaaliga inaad ku noolaato.
Wax naga siiya dee.
Qodob baad fadhiisatay, igu wareeji.
War dooda wax naga siiya dee.
Waar hadda sugda, cabaar baa sugaya.
Wareega soodiga hadda soo gal Cabdilaahu, Muudgal, Muudgal. Waxaa hadlaya Bayjir baa hadlaye.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan.
Ha.
Qodob buu fadhiistay odaygu, qodobku inuu ka dhintaan diiday. Garmaqaata qodob wanaagsan buu fadhiistay.
Waay.
Waana qodobka ugu muhiimsanaa. Etoobiya haddii taageero laga helo politically, waxa weeye siyaasadeenna waxbaynu ka qaban karaynaa. Waa warcad. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa haddii saaxiib lala noqdo, danta ay ka rabaan dhulka Soomaalidana loo fuliyo, isla mar ahaantaana laga soo qaata ciidan iyo hub. Soomaaligu muxuu yahay? Soomaaligu waa maskiin qaawan, waxba ma haysta Soomaaligu, waxba ma samayn karo. Taasi waa lagu fushan karaa danta siyaasadeed ee regionkaasu haddii xisaab inoo dhisan tahay oo aynu Etoobiya soo keenno oo aynu iyagana badda wax ka siinay, badda wax ka cabaan, innaguna danteennii maamul aynu ka gaadhno. Laba arrimoodunbaa inagu taagan innaga, wax saa u weynayna kuma taagna. Labada arrimood aynu ku taagan waxa weeye waa infrastructure, waa qolada SNM oo dekad leh oo aynu dekadooda wax ka iibsanno. Berbera inagama itaal badna Isaaq, waa qaaqaawan yihiin, suuqaday kabaa, masaajidaday ka xadaan, waxaa ma haystaan. Berbera ayaynu u baahannahay. Maadaama aynu Berbere u baahannahay, regionkeenniina Ismaaciil kii aynu dhallay iyo reerkiisu damac kaga jiro oo aynu ka badannahay tira ahaan,
Hayo, maxaa bedeli kari lahaa?
Ma haysana markaa saaxiibo ina taageeraya labada dhinacba. Waxaynu nahay dad dee tiro leh oo macno leh oo gobol yaalla oo Soomaalida waa waxyaabaha aynu saluugsanna. Qof kasta oo ummadeenna ka dhashay Somaliland uma cuntamaysa. Sababtaana ugu cuntamayna waa tiradeenna. Tira ahaan dad isu filan inaynu nahay baynu isu aragnaa, dhul ahaanna inaynu isu filan nahay baynu isu aragnaa, inaynu isu filan nahay baynu isu aragnaa. 150 qabiil baa ku nool. Maxay u hadli waayeen, ay u diidi waayeen ama u jeclaan waayeen? Kii dan ku qabay waa kan dee u hor cararaya, waa SNM. Kii aan dan ku qabanna marka horeba waxba ma hayo, waa reer yar ama waa dad dadka dhex yaalla oonan macna samaynaynin, iyagu iskala shaah cabaya. Laakiin inagu maxaynu u diidannahay, inu u liqinaa lahayn nidaamka SNM inoo keentay aynu madaxweynaha ka noqonnay ee madaxweyne ku-xigeenka aynu ka nahay? Hadday naaska ugu dheer dhuuqaan, naaska gaaban aynu dhuuqayno oo wax kastoo ay helaan waxaynu uga qaadanayna. Muxuu inoogu cuntami lahay? Way su-aashaa weyna isweydiiyaan dadka reer Awdal. Maxaynu ugu qanci weynay Somaliland inay noo noqoto wax macno leh oo aynu u daba fadhiisanay qabiilkaa madmadow ee Soomaalida Hargeysa iyo Berberiya Burco yaalla?
Aynu u aragna dad macno leh uma arkayno, sababto waxaynu aragnaa inaynu wax wanaagsan haysanno, aynu ka maarmi karna ayaga, aynu gobol leena oo aynu bad leena oo aynu dhul leena oo qabiil ahaan iyo tira ahaan aynu isu filannahay oo aynu shaqaysan karno baa ayaa inoo muuqata. Iyaga maxaa opportunity siinaya gobolkeennii uga arraminayaan oo ciddii siyaasadda u hamida ay u dirsanayaan oo shaqaale iyaga ugu noqonayaan oo xil u siinayaan oo haddii Alla ku ruray? Su-aashaasuna meeshay ku jirtaa. Infrastructurekii bay haystaan, Berberay leeyihiin. Maadaama ay Berbere leeyihiin oo Berbera u adeegayso gobolkii Awdal, qofka siyaasi ismooda Hargeysa uu shaqo tegaya. Inkastoona anigu wuxuu yidhi Cabdalla Nuuraddiin baan jeclahay inaan maansooyinkiisa xasuusto: cabsi kama qabin maalmuhu iigu cusboonaa, ciduu baa daweyn baan lahaa ciirsi kuu baxa. Ciro anigu kama baqayo, waa isaga iyo qoomkiisuba waa sabool deegaan ahaan. Markaan isaga iyo inta uu la magacaa iyo inta waa dad saboola fuqura ah. Hadday cunto waayaan dharkooday cunayaan. Waxay iga xoog badnaa kii meesha.